Dhegeystayaasheeda qaymaha leh oo ku xiran Xilguntada Media, waxaa qadka si toosa iigu jira guddoomiyihii Xarar Dheere, Maxamed Xasan Yuusuf, Maxamed Yuusuf Kulmiye, oo khasaarihii maanta ka dhacay Dumaaye iyo oo Xarardheere hoos tagta warbixin naga siin doona. Way maqlaysaa Soomaan, guddoomiye?
Si fiican, Xilguntada, aadan ku maqlaa.
Sidee maanta wax uga dhaceen meeshaan la yidhaahdo Dumaaye?
Dumaaye saaka aroornimadii ayaa kooxda khawaarijta Shabaab xero ay ku lahaayeen, xero ku tilay oo meel la yidhahdo Xarta Sheekh Maxamed Raage, oo xero oo maaragtay siyaaro lagu dhigi jira ahayd ay kooxda ku dhumaalaysan jireen muddo sanadahan dambe, ayaa saaka aroornimadii diyaaradaha saaxiibada caalamiga waxay ka fuliyeen howlgal. Runtii 200 iyo weliba wax raaca ayaa meeshaas ku naf waayey. Ilaa iyo haddana waa gubanaysaa, wax u gala ma lahan. Meesha ayay dadka deegaanku noo sheegeen inay tahooda ka yeerayaan, waana lagu guulaystay meeshii dagaalkii Cosweyne iyo laga abaabulay aagagaas oo dhan inay ahayd xogaheedaan la soconay. Ayagoo kooxdu naflacaari ah ayay meesha galeen, dhulkeena ayaa ku yaalla geedo waaweyn, meeshaasaana lagu soo afjaray. Ilaah ayaana ku mahadsan subxaanahu watacaala.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nimankaas. Anigu sidaan warbixin hoose ku helay, dadka deegaankana aan ka helay, waxay qorsheynayeen inay Xarardheere soo weeraraan, maantana shiray ku lahaayeen. Adigu maxaad xog ka haysaa?
Xogahaas runtii iyo dhaqdhaqaaqyadoodaba xogaha si hoose ayaan u helaynay, waana qorsheynayeen inay meel kamid a ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanku ay joogaan ay weerar ku dhuftaan. Laakiinse runtii Mudug iyo Galguduud intii ku jirtay saan aan qiyaasayo, waxaan aaminsanahay in meeshaas lagu soo afjaray maanta.
Aniga qof deegaanka oo meeshaas jooga oo hadda teleefonkiisa helay oo maaragtay dadka shacabka oo meeshaas warbixinta iga siiya, anigu magacyadooda ma isticmaalo, wuxuu ii xaqiijiyey 350 ka badan oo meyda inay taalla meeshaas, ilaa haddeertaana ay gubanaysa. Adiguna waxaa tiri hadda 200 iyo something. Caad iyo Camaaro Dabagalo ilaa maantao dhan ay ka ooyaayeen oo inay ay rabaan inay ka guuraan oo ka sikadaan ciidamada kusoo socda oo Mudug uga soo socda ayaan xog ku haya. Adigu maxaad xog ka haysaa?
Xogta aan la soconno ee Xilguntada waxa ay tahay meesha kooxda khawaarijtu ay ku jireen horey way u deganaayeen, dhinaca Qaycad way ka yimideen ayagoo gulufka xagga uga soo wajahan kasoo cararay. Dhinacan maaragtay meel la yidhahda Shiilo oo Galdhabo agteeda oo ay maalmahan ku dhumaalisanayeenna waa ka xalay ilaa saaka ayay ka gurmayeen. Dhammaantood markay ku idlaadeen ayaa duqeynta meesha lala haleelay, dhammaantoodna iyo gaadiidkii iyo waxa ay wateenna meesha lagu burburiyey. Runtiina tirada runtii way ka badan kartaa, laakiin 200 iyo intaas inay meesha gashay, wixii hore u deganaa haddii lagu darana waa laga yaabaa inay kasii badato. Ila xog ogaala oo maanta ka warbixi kartana ma jirto, maadaama meesha dhir badan ay lahayd ayna ku gubteen, walaa dhaawacoodiina dabkaas ayaa sii dhamaystiray, ma garad.
Guddoomiye, waxaan kaloo rabaa inaan kaa waraysto, ma jiraa baabuur saad oo Xamarin kaga soo baxday oo baabuur TM iyo Cabdibilaa oo soo maray Ceeldheer oo kasoo casheeyey ayadoon Ceeldheer cidna joogin?
Aad iyo aad, ciidamada geesiyaasha ah iyo kuwa deegaanka oo meesha soo maray Ceeldheer habeen horey soo mareen, meeshaasay kasoo casheeyeen, soo baashaaleen. Wax haba yaraatay khawaarijana kumayna arag. Dee annakuna dee maalintii maalin walba ronda ayaan ku tagnaa Ceeldheer iyo Coos Weyne. Runtii Shabaabna inuusan jirin ayaan aaminsanahay. Shan shan iyo toban toban ayay xoguhu noo sheegeen in meelaha ay u taagan yihiin. Ayagana qoortaan soo qabanaynaa, munaasibkooda ayaan mari doonaa, waxyaabaha Soomaaliya dhibta ay ku hayeen oo ka dul qaadi doonaa. Meel walbay joogaan inaan istaagno iyo god walbay ku jiraan aan naga go'an, insha Allah.
Ma noo xaqiijin kartaa haddeertaan, maadaama aad tahay guddoomiyihii Xarar Dheere oo aad ka warqabtid dhulkaas, Ceeldheer inay iyaku joogaan iyo inay maaragta qofna joogin?
Runtii Ceeldheer markii hore saddex fekoon ayay kusoo galeen, mootofekoon ah. Calaamadii ka dejiyeen meeshii argadii la dhisay, calankii madooba ayay saareen, laakiin wax haba yaraatee jooga oo qoryo wata Ceeldheer ma jiraan. Taas aan ku xaqiijinaya.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Markaan waraysi kaa rabo waxaan kaa codsanayaa inaad taleefonka iga qabatid oo arrimahaas oo kale jiraan. Waxaan kaaga mahad celinayaa waraysiga aad isiisay, sidaa ii tixgelisay aan kaaga mahad celinayaa. Aad iyo aadaan u mahadsanta.
Sharaf iyo karaamaa leedahay, waa mahadsantay walaalkii.
Kaasu wuxuu ahaa guddoomiyihii degmada Xarar Dheere oo maalintuu tegey ilaa maantay aan meelna uga bixin, u bareeray cadowga inuu iska dhiciyo, go'aanna ku gaaray inuu Xarar Dheere ku dhinto ama uu xoraysto ayuu kaasu ahaa. Waraysigii aad iga sugayseen oo Dumaaya maanta ka dhacana asagaa idiin tafaftiray, isagoo weliba goobjooga oo ka warqaba meeshii deegaankana ku dhashay kana mid ah. Waxaan iga taqaanin aniga wax markhaati wataad iga taqaanin dadkayga igu xiran oo sharafta leh.
Khawaariijtu inay jabtaad iga taqaanin, inaysan meesha tabar ku haynaad iga taqaanin, meel kasta in saas lagu gumaadayo oo ay barooranayaan iga taqaanin, inaysan Galgaduud joogayn muddo bil ka badan aad iga taqaanin, oo ay ka baxayaan dagaalka ku soo socda oo hadda ku soo wajahana way og yihiin. Cabaadkooda iyo maaragtay iyo diryaankooda meel kasta baxaya. Waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka degan Galgaduud iyo Mudug degan inay ka dheeraadaan nimankan. Diyaarado tiro badan ayaa loo soo diray oo ku rushayn doona meel walba, howdka ka dhex arkaya, meel walba uga jeeda dhaqdhaqaaqooda, meel kastaa lagala socdaa. Dadka shacabka dowladdu waxay ka codsanaysaa, annaguna aan ka codsanaynaa, inay ka dhex baxaan nimankan khawaariijta ah oo ka dheeraaday Ilaahay oo ummaddii muslimka ahayd dhiiggooda 6 saac inay daadshaan go'aan ku gaaray. Waraysigan oo kale intaan ku kulmayno ama waraysiyadan oo kale aan idiin soo gudbinayo, waxaan idin leeyahay anigoo xil guntadaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadkayga shacabka igu xiran YouTube-ka iyo Facebookaba.